Dowladda Mareykanka ayaa war ka soo saartay xiriirka Somaliland ee kala dhexeeya, waxaana saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay telefishinka caalamiga ah ee wadanka Mareykanka Fox News iyo sidoo kale warbaahinada kale ee ugu afraadheer dalka Mareykanka ay qorayeen in Somaliland si degdeg ah Mareykanku uu aqoonsanaya kadib markii isbedelo siyaasadeed ee juqraafi uu ka dhacay guud ahaan caalamka, taas oo ay ugu dambeysay iskaashiga difaaca ay wadayeesheen Sacuudiga, Pakistan iyo Turkiga. Fox News, warbaahinta ugu weyn ee dalka Mareykanka ee telefishinkaasi, wareysiyo ay siiyeen mas-uuliyiin aada ugu dhow madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa markii ugu horeysay waxa ay afka ku dhufteen, sidoo kalena ay carabaabeen in Somaliland ay tahay meelaha ugu muhiimsan ee Mareykanka waqti xaadirkan xiriir markaasi isbedel oo xoog badan uu ku sameynayo, sidoo kalena Mareykanku uu gebi ahaanba ka guurayo Jabuuti oo Somaliland uu degayo, maadaama Somaliland ay leedahay garoon caalami ah, gaar ahaan dekada Berbera oo ah runwayga. Waxay markaasi lagu tilmaamay in Berbera ay leedahay runwayga ugu dheer markaasi Geeska Afrika, sidoo kalena Berbera ay tahay goob istaraatiiji ah kuna wanaagsan saldhig military, maadaama dowladda Ruushka berigaasi ay markaasi saldhig weyn ku lahayd. Waxaana markaasi mas-uuliyiinta sarsare ee Mareykanka ay baahiyeen warar markaasi xaqiiqo ah oo markaasi warbaahinta kala gedisan ee dalka Mareykanku ay saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay qaadaadhigayeen, taas oo markaasi keentay in isbedelada xooga badan ee ka socda adduunyada ee badaha caalamiga ah, haddii ay noqoto Hormus iyo hadday noqoto Badda Cas, taasi ay tahay midda markaasi keentay in Mareykanka uu markaasi Somaliland saaxiib muhiima u arko, maadaama Mareykanka waqti xaadirkan uu yahay mid doonaya galaangal inuu ku yeesho badaha adduunka, markaasi Badda Casna ay tahay goob muhiima oo markaasi dhaqdhaqaaqyo xoog badan ay maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay iyo sanadihii ugu dambeysay ay wadeen kooxaha Xuutiyiinta oo gacansaar ka helaya markaasi dowladda Iiraan oo markaasi weeraro kala gedisan ka geystay Badda Cas. Mareykanku waxaa markaasi la sheegay in uu aad u xiiseynayo, sidoo kalena uu markaasi laga yaabo in maalmaha soo socda iyo bilooyinkaba uu markaasi si degdeg ah siyaasadiisa arrimaha dibadda ee Geeska Afrika iyo ta Soomaaliya uu u bedelo. Sidoo kale Mareykanka waqti xaadirkan uu yahay mid raba in uu Somaliland xilli horeba aqoonsado, maadaama arrintaasi ay tahay mid socoto waqti xaadirkan oo warbaahinada caalamiga ah, haddii Fox News la eego iyo haddii markaasi warbaahinada kale Mareykanku ay markaasi siyaabo kala gedisan arrintaasi ay u dhigayeen ayna uga hadlayeen. Mareykanka haddii uu Somaliland aqoonsado, tani waa mid markaasi la filayay oo muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay ay socdeen dhiraan dhirin iyo sidoo kale ka dhaadhicin nidaamka markaasi ka jira gudaha wadanka Mareykanka, haddii ay noqoto Kongareeska iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarsare ee dalka Mareykanka ee uu markaasi madaxweyne Trump ee saaxiibada la ah, haddii ay noqoto xildhibaanka weyn ee lagu magacaabo Ted Cruz iyo xildhibaano kale oo iyaguna si weyn ugu ololeynayay sidii markaasi Somaliland xiriir loola sameyn lahaa, iskaashi markaasi dhaqaale iyo mid amnina markaasi ay Somaliland u heli lahayd. Ayaa warbixintu waxa ay tilmaamaysaa in waqti xaadirkan jaaniska ugu weyn iyo fursadda ugu weyn Mareykanka uu haysto ayna tahay in aanu luminin, maadaama hirdanka quwadaha adduunka, haddii ay noqoto istaraatiijiyadda ay ku taala Somaliland juquraafi ahaan, Israa'iil xilli hore ay iska xaadirisay, taasina markaasi ay tahay mid tallaabo wanaagsan ay qaaday Israa'iil, maadaama dowladaha markaasi dhigeeda ah sida Pakistan, Sacuudiga iyo Turkigu ay aada uga qoomeynayaan in Somaliland oo goob istaraatiiji ah ku taalay in la dayacay, ugu dambeyna hadda waaga uu ku baryay. Waxaana markaasi iskaashiyada amniga ay sameynayaan dowladahaasi ay uga gon leeyihiin sidii xulufaysiga markaasi ka iman kara Israa'iil iyo sidoo kale dowladaha kale ee Hindiya ay uga hortegi lahaayeen, maadaama dal kastaba uu leeyahay cadow. Hindiya cadowgeedu uu yahay Pakistan, halka Turkiguna Israa'iil uu aada uga cabsado oo markaasi cadow uu arko. Mareykanka ayaa waqti xaadirkan isaga oo markaasi arrimahaasi oo dhan daaha dabadiisa ka maamulaya uu yahay mid markaasi u soo jeestay sidii uu tallaabo xoog badan oo diblomaasiyadeed u qaadi lahaa. Tallaabadan diblomaasiyadeed ee xooga badan ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid suurto gelinaysa in gebi ahaanba Mareykanka uu ku dhiirado.
Arrinta aqoonsiga Somaliland gudaha waddanka Maraykankana hadda uu ka socdo in siyaasadda Somaliland lagu gorfeynayo, lagaga hadlayo qaabkii markaasi Somaliland loo aqoonsan lahaa iyo tallaabooyinka xooga badan ee dowladda Maraykanka ay qaadayso, haddii ay noqoto in la xoojiyo iskaashiga difaaca, amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale in Somaliland laga taageero in howlgallo kala gedisan oo markaasi dhanka diblomaasiyadda ah ay markaasi Somaliland hesho. Sidoo kale Maraykanka waxyaabaha aadka u jeclaystay ayaa ah in dekadda Berbera ay tahay goob istaraatiiji ah, juquraafi ahaan meesha ay ku taalo ay ka fiican tahay Jabuuti, maadaama Jabuuti ay tahay magaalo aada u yar, sidoo kalena populationkeeda iyo cimiladeedu ay aada u xun tahay. In muddooyinkii ugu dambeysana waxaa la arkayay in Maraykanku ay soo saarayeen baaqyo kala gedisan oo ku aadan in saldhigga Jabuuti ay ku leeyihiin in diyaarada markaasi ay ku xumaadeen, hawada ay ku jireen, dhibaato xoog badanna Maraykanka dhaqaala burbur uu halkaasi kasoo gaadhay, Jabuutina ay markaasi uga cararayaan dowladda markaasi cadow ku ah, maadaama China oo markaasi ay ishayaan uu isagana halkaasi degan yahay, Berberana markaasi Somalilandna ay tahay meel cidla ah oo haba yaraatee cid aan saldhig ka furanin. Haddii markaasi saldhig uu ka samaystay Somaliland, Maraykanku waxa uu arkaa in fursadan cidlada iska taala in maanta waqti xaadirkan ay jaanis u tahay, taasina ay keeni karto in gebi ahaanba Maraykanku uu tallaabo degdeg ah qaado oo iskaashi dhanka ammaanka ah, istaraatiijiyadda iyo dhaqaalaha iyo midda diblomaasiyadeedba uu ku tallaabsado.
Iyadoo kooxda Xuutiyiintu ay kor u qaadeen halista ay ku hayaan maraakiibta ka gudbaysa Badda Cas, ayaa khubrada siyaasadda iyo amnigu waxay qabaan in tani isbeddel ay ku samayn karto istaraatijiyadda Maraykanka, isla markaasina la adkayn doono xidhiidhka uu la leeyahay waddamada saaxiibada ee uu isku hallayn kare badda kulaalaya. Telefishanka Fox News oo taageera Madaxweyne Trump ayaa waxa uu waraystay siyaasiyiin, saraakiil amni iyo suxufiyiin, waxaana uu sheegay in Somaliland oo ka gooday Soomaaliya sannadkii 1991-kii ay tahay waddan u janjeedha dhanka Maraykanka, isla markaasina ay leedahay mid ka mida garoommada diyaaradaha Afrika ee leh dhabbooyinka ugu dhaadheer ee diyaaraduhu ay ka haadaan kana soo degaan, kuna yaalla Badda Cas. Edmund Fitton-Brown oo ah danjirihii hore ee Ingiriiska u fadhiyey dalka Yemen ayaa telefishanka waxa uu sheegay in Maraykanku oo saldhiggiisa militari ee Badda Cas uu ku yaallo dalka Jabuuti uu caqabad sii kordhaysa ku noqday Shiinaha oo isfidinaya. Dhanka kale, Major Ken Ekman oo sannadkii hore ka howlgabay waaxda dagaalka Maraykanka ee Pentagon una qaabilsanaa iskudubaridka galbeedka Afrika ayaa waxa uu aaminsan yahay in Xuutiyiintu ay ku khasbi karaan Maraykanka in Somaliland uu u aqoonsado waddan madax bannaan, isla markaasina sidoo kale tani ay khasbi doonto inuu qaato istaraatijiyad ka duwan tiisii hore ee Afrika. Ekman waxa uu sheegayaa in Xuutiyiintu ay leeyihiin istaraatijiyad u gaara, iyagoo tijaabinaya awoodda militariga Maraykanka, waxaana uu soo jeediyey in Geeska Afrika uu yahay meel lagaga hortegi karayo kooxdani, isagoo aaminsan in Somaliland ay tahay meesha ugu habboon ee militariga Maraykanku ay degi karaan. Waxaana uu xusay in sarkaalka ugu sarreeya ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika, Jenaraal Dagvin Anderson, lagu soo dhoweeyey Somaliland. Dhanka kale, suxufiga la yidhaahdo Bill Roggio oo ah tifaftiraha wargeyska Long War Journal ayaa waxa uu sheegayaa in Maraykanku khaatiyaan uu ka joogo xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, waxaana uu qabaa in loo janjeedhsado dhanka Somaliland. Wakiilka Somaliland u fadhiya magaalada Washington, Bashiir Goth, oo isaguna la hadlay telefishanka Fox News ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay saaxiib, isla markaasina saraakiisha difaacu wadahadallo la xidhiidha amniga Badda Cas ay kula jiraan taliska Maraykanka ee Africom. Waxaana uu sheegay in Somaliland ay tahay meel juquraafi ahaan xasiloon oo Washington si dhow ula shaqayn karta.